Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn saddex qodob oo Axmed Madoobe ku noqday laf dhuun gashay, sidoo kalena ka hor istaagay in uu ka guuleysto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waaran soo qabasho ah u jartay. Saameynta ay ku yeelatay waarankii soo qabashada ahaa ee Axmed Madoobe loo jaray ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay Jubbaland, Axmed Madoobe oo calaamad su-aal weyn uu dul saaran yahay, kaasi oo ah sababta uu uga duuli la'yahay magaalada Kismaayo oo uu safar bannaanka ah ugu bixi la'yahay, iyadoo ay jiraan qodobo dhowr ah oo Axmed Madoobe ka hor istaagaya socdaalkiisa iyo sidoo kale safarkiisa. Barnaamijka ayaan daawadayaal iyadoo faahfaahsan warbixintan aan idinkugu hayaa, sidoo kalena aan idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan baasaboorkii Soomaaliya oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Warbixinada cusub ee ku saabsan baasaboorka Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka. Waxaa halkaasi kasoo cusboonaanaya warar kala duwan. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu cuslayd oo halkaasi ka taagan, iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa akhyaarteyda qiimaha badan, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad laygta inoogu qurxisaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Waxaa jira saddex arrin oo Axmed Madoobe laf dhuun gashay ku noqday, sidoo kalena ka hor istaagay inuu ka guuleysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taas oo iyadu waaran soo qabasho ah oo sumcaddii Axmed Madoobe uu lahaa saameyn weyn ku yeelatay iyadu u jartay. Haddaba saddexda qodob ayaa waxay yihiin kuwo culculus. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa wajahaya xaalado siyaasadeed oo midaba midda kale waa ka adag tahay, kuwaasi oo ka hor istaagi kara in uu ka guuleysto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, gaar ahaan iyada oo ay soo baxday wararka ku saabsan in Axmed Madoobe loo jaray waaran soo qabasho ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jartay. Saddexdan arrimood ayaana waxa ugu weyn ee Axmed Madoobe ay tahay marka hore inuu iska xalliyo si uu uga guuleysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Axmed Madoobe waxaa la leeyahay si uu guul uga gaaro dhammaan uga takhaluso dhaqdhaqaaqa ka soo horjeeda isaga iyo kuwa taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka ugu horeyso waa Axmed Madoobe inuu helaa kasbashada dadka ka soo jeeda Jubbaland ee ku sugan dhammaan deegaanada Jubbaland, iyo inuu si buuxda gacanta ugu dhigo odayaasha dhaqanka oo ah dhiigga dadka Soomaaliyeed badanaa halka laga kiciyo. Axmed Madoobe ayaa muddo dheer ku jiray khilaaf siyaasadeed oo xooggan, kaasi oo kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku salaysan yahay khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka u dhexeeya awood qaybsiga dhaqaalaha iyo maamulka gobolka Gedo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si gaar ah diiradda u saartay gobolka Gedo, iyada oo u aragta in maamulka Axmed Madoobe aanu si buuxda halkaasi gacanta ugu hayn karin, oo sidoo kale ay fursad u tahay in ay iyadu gacanta ku dhigto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku guuleysatay inay taageero ka hesho qaybo ka mid ah beelaha iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, taasi oo dhaawacday taageeradii Axmed Madoobe ee gobolkaasi ku lahaa. Sidaas daraaddeed, marka hore waa Axmed Madoobe inuu xalliyaa dadka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beelaha qabqablayaashooda ugu waaweyn ee dega deegaanada Jubbaland guud ahaan oo dhan. Xakamaynta Gedo waxay dhaawacaysaa awoodda maamulka Jubbaland oo si weyn ugu tiirsan isku xirnaanta dhulka ama isku xirnaanta buuxda ee lagu wareejinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxu uu sidoo kale lumin karaa kalsoonida dadweynaha ee Jubbaland. Sidoo kale waaranka soo qabashada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u jartay madaxweynaha Jubbaland. Waarankii soo qabashada ahaa ee loo jaray madaxweyne Axmed Madoobe.
Wuxuu muujiyey iskuday siyaasadeed oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wiiqayso awooddiisa. Waarankan ayaana loo arki karaa in uu yahay mid lagu cadaadinayo Axmed Madoobe si uu u aqbalo awaamiirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama lagu dhimo taageerada uu ku leeyahay gudaha Jubbaland iyo sidoo kale saaxadda caalamiga ah. Waaranka wuxuu sidoo kale dhaawac u geysanayaa sumcadda Axmed Madoobe, gaar ahaan xiriirka caalamiga ah oo muhiim u ah maamulka Jubbaland. Dowladaha taageera Jubbaland waxay noqon karaan kuwo caqiidada Axmed Madoobe u arki kara in uu gaaray dhaawac weyn, iyada oo sidoo kale dowlado badanaa la sheego inay qeyb ka yihiin dowladaha shisheeye sida Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya iyo Itoobiya ay yihiin kuwa ugu cadcad ee Axmed Madoobe inta badan la sheego inay saaxiib dhow la yihiin. Waa tabarucaadda siyaasadeed ee beelaha Jubbaland. Beelaha Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa door muhiim ah ka ciyaaray xasiloonida magaalada Kismaayo iyo qeybo ka mid ah Jubbaland, iyaga oo sidoo kale taageero buuxda la garab istaagay Axmed Madoobe. Sababta ugu weyn ay u taageerayaanna waxay ahayd in ay marka hore ka fikiraan ammaankooda iyo sidoo kale dhismaha maamulka Jubbaland, oo haddii Axmed Madoobe loogu tegi lahaa magaalada Kismaayo, Jubbaland ay noqon lahayd laba uun mid: in si guud ay u burburto oo hadda iyo kow lasoo dhiso, iyo in meesha uu ka bilowdo kacdoon kale oo cusub, kaasoo keeni kara awooddii maamul ee halkaasi ka jirtay inay wiiqanto, Axmed Madoobena uu booska ka baxo. Xabashada beelaha waxay sidoo kale tahay mid aad iyo aad u weyn oo Axmed Madoobe ay tahay in uu xalliyo si uu xal ugu helo khilaafka isaga iyo dowladda dhexe ama uu guul uga gaaro. Dhinaca kale, 17-kii, waa 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya waarankii soo qabashada ahaa ee ay soo saartay Axmed Madoobe wuxuu noqday dhaawicii ugu weynaa ee hogaamiyaha Jubbaland soo gaaray. Ninkan ayayna dowladdu ku eedeysay adeegsiga dowlado shisheeye iyo inuu ka hor yimid dastuurka dalka iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Durba waxaa soo baxay dareen ah in ay arrintani tahay mid Axmed Madoobe si toosa ugu socoto. Muddadaasi ilaa iyo maanta Axmed Madoobe kama bixin magaalada Kismaayo, iyada oo markii waaranka soo qabashada ah ee loo jaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu noqday mid dadka oo dhan ay indhaha ku hayaan, iyada oo la isweydiinayo tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday iyo kuwa u dhiman inuu qaado guul siyaasadeed ma gaarsiin karaan. Sidoo kale su-aale ayaa waxay ka taagan yihiin Axmed Madoobe muxuu isagu u safri la'yahay oo uu socdaal u aadi la'yahay, iyada oo aynu ognahay halka ay gaarsiisan tahay awooddiisa? Maxaa ka hortaagan in uu safaradii uu horay ugu bixi jiray u baxo? Sidoo kale maxay tahay sababta ilaa iyo hadda tan iyo markii dib loo doortay uusan uga dhoofin magaalada Kismaayo? Daawadayaal, qodobkaas iyo qodobkii ka horreeyayba wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Gabagabadiina saaxiibayaal, barnaamijka haddii aynu eegno, baasaboorka Soomaaliya ayaa sanadkan horumar badan ka sameeyey qiimaha caalamiga ah ee baasaboorada, isaga oo galay kaalinta 102aad sanadka 2025 qiimeynta muwaadiniinta Soomaalida ee u ogolaanaya inay fiisa la-aan ku tagaan 35 dal oo kala duwan. Sanadihii lasoo dhaafay qiimaha baasaboorka Soomaaliya wax weyn iskama bedelin. Sanadkii 2015 waxa uu ku jiray kaalinta 108aad, inkastoo horumarka sanadkan uu yahay mid bogaadin mudan, iyada oo sidoo kale hadda uu sare u kac fiican sameeyey. Waxaana qiimaha caalamiga ah ee lagu cabiro baasaboorada 199-ka wadan lagu salaynayo tirada dalalka waa lagu geli karo fiisaha ama fiisa la-aanta Soomaaliya ay tahay ilaa iyo 35 wadan. Arrintan ayaana waxay tahay mid si aada loogu ammaanay dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.